Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhowaataan warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe magaalada Boosaaso. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya iyo saraakiisha hay-adaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay kormeer ku tageen xarunta ciidanka booliiska Soomaaliyeed, halkaasi oo lagu soo bandhigayay gawaari ay ku howlgeli doonaan ciidamada xasilinta magaalada Muqdisho. Senatar Maxamed Cismaan Faarax oo ka mid a xubnaha aqalka sare dowladda federaalk Soomaaliyana waxa uu ku baaqay in la dhiso garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne, kaasi oo ay saameyn ku yeelatay fatahaadii webiga Shabeelle. Wasiirka maaliyadda Puntland iyo wafdi uu hogaaminayana waxa ay kormeer ku tageen xaruntii guulwadayaasha dowladdii dhexe ee Soomaaliya oo ay haatan degan yihiin ciidamada SPU da. Waxa uu sidoo kale kormeer ku tegay garoonka diyaaradaha Boosaaso. Culimaa udiinka Puntlandna waxa ay taageereen go-aan dowladda federaalk Soomaaliya ee ka qaadatay arrimaha xajka oo uu khilaaf ka taagnaa. Wararka dibaddana daawadayaal waxaad ku daawan doontaan Maraykanka oo sii xoojinaya cadaadiska iyo cunaqabateynta uu ku hayo dalka Iiraan. Dowladda Kenyana waxa ay hawada u dirtay dayax gacmeed maxalli ah, kaasi oo lagu sameeyey dalka Kenya. Daawadayaal, intaasi waa qaar ka mid a qodobada warka telefishinka SBC ugu doorkaroon. Goordhow waxaad daawan doontaan warkaasi oo fidsan, hase ahaatee qadar adeega bulshada.